Waxaan ku sii jeedaa kaam ay ku jiraan barakacyaal ka soo barakacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, xarunta dowladda Hirshabelle, si aan wax uga ogaado dhibaatooyinka ay kaga yimaadeen goobahaasi.
Marka binu aadanaa liyaha wax layska cunana waa la rabaa, Ilaahaa joogo.
Waa ku dhowaad 200 oo qoys oo ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha, laakiin maanta ku waayay abaartii ku dhufatay dalka, waxaana maanta ay magan u yihiin Allihii abuurtay iyo cid walba oo ka caawin karta nolosha ay ku jiraan. Qoryo, maro iyo bacooyin kor lisaga xiray oo aanan awoodin difaaca qoraxda iyo qabowga dhacaya ayaa hoy u ah. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa ka sheekeynaya xaaladda jirta.
Aniga waxaan kasoo qaxay meel buur dheer liirahaan kasoo abaarsanay. Siimeehaan unamada nin wax gacanta noo saari ma jirto. 3 sano beerahayna abaaraa yihiin, kuwii xoolaha ah iri ahaanta ayaan haysana waa naga ba'een. Waxaan rabnaa gargaar ana noola fidiyo oo si degdeg leh wax Ilaahay muslimka intii nooga soo qaado oo noola soo gurmado aan rabnaa, haan doonayna oo gacanta noola fidiyo.
Hooyo, meeshaan waa lagu cadaniyahay. Haddii la bixi lahaaye waxaa leesleeyahay amaa un adiga oo lagu soo dibgooyaa. Haddiin baxna intiin meel wax saan miririf intii loo soo leeyahay, haddana waa lasoo noqonaa. Marka binu aadanaa liyaha wax layska cunana waa la rabaa, Ilaahaa joogo. Meeshiin jirnina waxaan uga soo barakacnay waa dan adduunyaalaa naga keentay oo kastii meelaha lagu hahaystay xoolaha ahaay. Intii xagaygan imaana hortiisay xoolihii iska ba'een oo abaar iska laayse. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dad un intii islaan ummadda rasuul intii u gargaarayso, muslimka u gargaarayso, kasoo qaadka Ilaaha iskalehe. Ilaahay waxa nooga soo qaada, walaalahayna waa u baahannahay intii wax noo gali karto.
Anigu xaaladeyda abeed oo duur oo xoolaha ba'eenaan kasoo barakacay aniga. Jowhar abadkay kuma dhalin waana ku dhaqanin. Xoolahaynaa ba'ay, dad Xamaraas ku aruuray, dadna anigana intaa iska soo aaday. Wax nin na geeyo, meelna geeyo, wax na siiyaa rabnaa.
Inta meeqa maalina degan tahay? Meeqaa degan tahay inta?
Aniga soomaa imaaday.
Soonkiyaa timid?
Haa, soonkiyaa imaaday aniga.
Ilaahay weyne waaxidka waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay weyne waaxidka waxaan ka codsanaynaa hay'adda samatalka in Ilaahay wax noogu soo dhiibo, oo meeshaan wax kuma haysano, waxaan ku haysano male, waa iska joognaa, ninna daryeela si aan u imaanay male. Waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay wax u soo dhiibo oy wax nagu soo beerto.
Xaaladda meesha ka jirta dhibaataana keentay. Waxaan kasoo qaxnay waddan la yidhaha Dooncadi. Dan iyo rafaad nahaayo aa meeshaana keenay iyo dhibaato, waxyaalahaasaa jira.
Ilaa meeqaa joogtay marka meesha?
2 bilood aan joognaa. Aranfo ilaa halahaana joognaa, oon daryeel ku haysanin, oon iska dhibaataysana unkii macal caruurtahay.
Basha rabnaa, waxaan rabnaa masaajid rabnaa, mashquul rabnaa, waxaan rabnaa wax nool bara rabnaa, inaa dugsi nool baro, inaa Qur-aanka Ilaahay nool baro, cashirka inaa nool bara rabnaa.
Halkan waxaan ka codsanayaa anigoo ah guddoomiyaha kaamka barakacaha Badda Caas in ummadda masaakiinta wax laga qabto. Hadday tahay caafimaad ma haystaan, hadday tahay waxbarasho oo caruurtii dhallinyarada ma haystaan, hadday tahay nafaqayn caruur daalan oo ah nafaqadari ay hayso, ayagoon daawo haysanin, ayagoo baca haysanin, ayagoo hadeertan kusoo wajahan yahay roobkii deerka ahay ee hadda kadib insha Allah aan rajaynaynin inuu noo da'o, ayagoon u haysanin marakaneecooyinkii iyo bicihii, ayagoona haysanin wax saanada. Subaxdii magaalada ayay isaga soofaan, habeenkiina way kasoo hoydaan, qaarkoodna beeraha ayay u kalahaan joornaati waxbaas bay kasoo raadsadaan. Ninkuu Ilaahay wax usoo sahlana dabkiisuu isaga shubtaa, ninka kaloo walaalkaana dabkuu kula shubtaa.
Da'yar iyo duqow ay duruufta daashatay ayay goobtan deegaan u tahay, mana jirta cid ka warqabta ilaa iyo hadda. Waxaana ay maamulka Hirshabeelle, hay-adaha deeqbixiyaasha ee Bakasoko ay ka codsanayaan in gurmad ay la soo gaaraan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, kaamka Badda Cas, magaalada Jowhar.